Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, waa kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya ayaan qaybihii u dambeeyey casharadiisii aakhirkii aanu gabagabaynaynaa. Caawa haddayna dhammaynina, insha Allahu tacala wiilka soo socda ayuu dhammaanayaa. Kitaabku wuxuu ka kooban yahay 1115 xadiid. Caawa waxaan maraynaa 1091 baan caawa ka bilaabaynaa. Marka waa gabagaba wey. Mowduuca aanu ku jirrayna wuxuu ahaa adducaau waaladkaaru ahmiyatuhuma fi xayaati almuslim. Ducada iyo dikriga, adkaarta iyo ducada iyo ahmiyadda iyo muhiimada u leedahay qofka muslimka xayaatadiisa iyo noloshiisa. Dikriga inuu qofku had iyo jeer daakir ahaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xuso, ama adkaar mutlaqa ha ahaato oona wakhti ku qaydnayn, ama ha ahaatee adkaar ku qaydan maaragtay awqaado leh, bacda almaqrib ama bacda alcasr, maaragtay adkaar asabax walmasaa iyo maaragtay wixii ku saabsan adkaarta bacda salawaad la akhriyo. Adu waxay tahayba adkaartaas inuu qofku uu had iyo jeer uu maaragtay uu daa'imo, waxay ka mid tahay fawaa'idda iyo muhiimo weyn oo qofka ay u leedahay. Xadiidka 1091, can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaal: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala. Waa xadiidu lqudsi weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeya: ya bna aadama, Aadam duriyadiisii iyo carruurtiisiiyow, bini aadamka duriyadiisii baa lala hadlaya, ina Aadamow, ina Aadamow, innaka adugu maa dacawtanii, intaad i baryaysa, maa dumta tadcuunii weeye, inta aad joogtaynaysa inaad i berido oo wa rajawtanii aad i rajaynaysay, khafartu laka, waan kuu dembi dhaafi, calaa maa kaana fiika, wixii dhexdaada ahaaday oo macaasi waxaad doonta dhexdaada ahaato, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo, maadaama aadan shirki la imanin wey. Yabna aadama, Aadam maaragtay cunugiisiiyow, low balaqad hadday gaadho dunuubuka dunuubtaada canaana samaa'i, samada hadday gaadho ama samada daruuryaheeda ay gaadho, uma istakfartanii, aad dembidhaaf i weydiisati, ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafi, walaa ubaali, una aaba yeeli maayo. Yabna aadama, innaka adugu low ataytanii, haddaad iila timaadi, biquraabi alardi, ardada muggeed, khataaya oo gaf ah, uma laqiitanii, aad iila kulanti, laa tushriku bii shay-an, adigoona wax shirkiya aniga ila wadaajinooda ii samaynaynin, la ataytuka, waxaan kuula imanayaa, biquraabiha, muggeed, makfiratan oo dembi dhaaf. Rawaahu Tirmidi walxadiidu xasan. Xadiidkan waa xadiisulqudsi weeye. Xadiisulqudsina waxaa weeyaan nabigaa warinhayo, rabbigii buu ka warinayaa. Nuxurkiisa weeyaan, nuxurkiisa xadiidka waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku boorinayaa qofka bini aadamka si kastoo dembi uu u sameeyo, hadduu Ilaahay subxaanahu istikfaarta ahmiyada iyo fadliga ay leedahay buu xadiidkan ku tusinhayaa. Wax kasta oo dembi ood gashi buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi inta aad i baryaysa ama aad iga rajaynaysid dembidhaaf, waan kuu dembi dhaafayaa. Wax allaalay wixii kugu dhex jira oo macaasi aad ku jirtana danka geli maayo haddayna shirki ahayn wey. Sidoo kale dunuubta aad gashay hadday samada gaadhaan ama samada daruuryaheeda ay dunuubtaadu ay soo taabato, bimacnaa waa dunuub badan weeye, kadibna istikfaar aad dembidhaaf i weydiisatay oo toobad keenti wey. Istikfaartu waa tooba wey oo toobad keenti, waan kuu dembi dhaafayaa, wixii dembi ood ku jirti oona shirki ka ahaynna dankama gelahyo wey. Markii saddexaad waxaa layihi haddaad la timaadda ardada muggeed, tii hore wuxuu ahaa dembigaadu hadduu samaawaadka gaadho, tan kalena waxaa layihi ardada muggeed haddaad la timaaddi oo gaf ah oo macaasi ah wey iyo akhdaa iyo dunuub aad la timaaddi, qiyaamadana aad maaragtay ila kulantay adoona shirki iyo waxba aada u samaynin Ilaahay subxaana wa tacala aada ii samaynin, bimacnaa macaasidii kaloo dhan wixii aana shirki ahayn waxay ku jirtaa mashii'ada Ilaahay. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Uma laqiitanii laa tushriku bii shay-a, aad aniga waxba ila wadaajinaynin maaragtay shirki, laataytuka biquraabiha makfiratan, muggeed oo dembi dhaafaan yaan kuula imanaya. Bimacnaa marba hadduusan shirki jirin mashii'ada Ilaahay bay ku jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doonana wuu kuu dembi dhaafi, hadduu doonana Wixii maaragtay dembigaad galabsatay buu kaaga goynaya naarta, kadibna jannada ayaa lagu keenaya. Xadiidka nuxurkiisa wuxuu noqonaya istikfaarta ahmiyada iyo fadliga ay leedahay, iyo qofka muslimka inuusan quusanin oo dembi kasta uu galo aadan dhihin dembi weyn baad gashay, inaad Ilaahay u soo noqotay. Adigiyo Ilaahay wax idin kala ma kala celinhaya ma jirto, adigiyo toobaddana wax kaa hor istaagi toobadda ma leh buu xadiidkana tusinaya. Xadiidka 1092, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can inabiy sala Allahu calayh wasalam fiima yaxkii can rabbihi caza wajal, waa xadiid qudsi kale. Qaala, Allah wuxuu yidhi: adnaba, waa dembaabay, cabdun, addoon, demban buu dembaabay. Faqaala, wuxuuna yidhi addoonkii markuu dembaabay: Allaahuma akfir lii denbii, Allow dembigayga ii dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala, Ilahay baa wuxuu yidhi: adnaba cabdii, addoonkayga waa dembaabay, demban buu dembaabay. Facalima, wuxuuna ogaaday, ana lahu rabban, rabbi inuu leeyahay, yakfiru bidenbi, dhaafa, oo waya'khudu bidenbi. Halkaa waya'khudu bidenbi wey, waya'khudu demba maahe, waya'khudu bidenbi wey, dembiga qabanaya, dembi sababkii dadka ku qabanaya, bimacnaa dembigu galay u qabanaya, ee hadduu doonana u dhaafi yuu ogaaday inuu leeyahay. Uma caada, waa soo noqday, waa ku noqday dembigii oo fa adnaba, waa dembaabay. Faqaala, haddana wuxuu yidhi addoonkii: ay rabbi ikfir lii, allow ii dhaaf, dembii, dembigayga dhaaf. Faqaala tabaaraka wa tacaala baa wuxuu yidhi: cabdii, addoonkayga, adnaba, waa dembaabay, danban, facalima, waxaa ogaaday, ana lahu, ama uu ogaaba, ana lahu rabban, inuu leeyahay, yakfiru demba, dhaafa, wa ya'khudu bidenbi, qabto dembigana wax ku qabto. Uma caada, addoonkii waa noqday, faadnaba, waa dembaabay. Faqaala, wuxuu yidhi: ay rabbi ikfir lii denbii. Ama uma caada, waa soo noqday, faadnaba, uma faqaala, wuxuu yidhi: ay rabbi ikfir lii denbii. Faqaala tabaaraka wa tacaala: adnaba cabdii danban facalima, waxa uu ogaaday, ana lahu rabban yakfiru danba wa ya'khudu bidanbi. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: icmal, samee, maa shi'ta, waxaad doonti, faqad ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka nuxurkiisa markii lasoo ururiyo, looma jeedo in lagu dhiirigelinayo qofka macaasi, ee waa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu addoonkiisa inuu u dembi dhaafo jacaylka uu jecel yahay, iyo noqodka addoonkiisa inuu u soo noqdo jacaylka uu jecel yahay, iyo inuu qofku quusanin dembiga uu galay, uusan la quusanin, dembi kasta ha ahaado, inuu Ilaahay u soo noqdo. Isla markaana Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaad doontay samee, faqad ghafartu laka, waan kuu dembi dhaafay, daalamaa markaa dembaabtay aad soo noqonaysi wey. Macnaheedu looma jeedo inaad dembiga ku dhacdo. Mar kastoo dembi aad ku dhacday, maadaamaad soo noqonaysa oo toobad keenaysa, yani mar kastoo toobad keentay waan kuu dhaafi weeyaane. Idan toobaddu way kuu furan tahay ilaa laga gaadho wakhtiga aan toobadda la ogolayn. Marka icmal, marka maaha macnaheedu in xumaatadii macaasidii lagu dhiirinayo, ee waxaa weeyaan waan kuu dembi dhaafay mar kastoo toobad keentay, maadaama aad toobad keenaysi wey, aad toob maarata aad soo noqonaysa, mar kastoo soo noqotay dembigaada waan dhaafay wey. Isku soo ururi, intaasoo dhan waxay ku tusinaysaa istikfaarta iyo rujuuca iyo towbadda wanaagga iyo qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay, iyo qofka muslimka inuusan quusanin oo dembi kasta uu gala, hataa kufri baa u weyn, inuusan ka quusanin. Qofku markuu soo islaamo, islaamkii baa wixii oo dhan ka baabi'inhaya. Hadduu toobad keenana, toobaddiisi baa wixii o dhan baabi'inaysa. Xadiidka kale ee kusoo xigay 1093, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal: qaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: waladii nafsii biyadihi, Allah ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low lam tadnabuu, haddiina dembaabin, low lam tudnibuu, haddiina dembaabin, ladahaba Allaahu, Ilaahay wuu la tegahayaa, bikum, idinka idin qaadhayaa, walajaa, wuxuuna la imanayaa, biqowmin yudnibuuna, dembaaba, fayastakfiruuna Allaha, Ilaahay dembidhaaf weydiista, oo fayakfira lahum, uu dembi dhaafo. Rawaahu Muslim walxadiidu saxiix. Xadiidkana waa xadiid cajiiba wey. Allah wuxuu leeyahay: haddiina dembaabi lahayn, Ilaahay gebigiinnaba waa idin qaadi lahaa, waa idin tirtiri lahaayo, qoom kaloo dembaabo oo u dembi oo istikfaar la yimaado, Ilaahay u dembi dhaafu la iman lahaa. Halka waxaad ka qaadanaysaa maaha inuu Ilaahay in la dembaabo uu jecel yahay. Waxaa laga qaadanayaa Ilaahay towbadda iyo u noqodkiisa iyo istimaa dembi dhaaf in la weydiisto inuu jecel yahay. Waa qodobka koobaad. Qodobka kale labaad, culimmadu qaar baa waxay leeyihiin maarata inuu horta inuu Ilaahay jecel yahay in had iyo jeer loo soo noqdo oo dembi dhaaf la weydiisto iyo su-aasha la weydiisanayo iyo istikfaarta inuu jecel yahay bay halkaa ku tusinaysa. Waxaa kaloo macno kale culimmadu ay ku fasireen waxaa weeye, haddiina dembi la iman lahayn bani aadamow, waxaad shabihi lahaydeen malaa'ig oo kalaad noqon lahaydeen. Ilaan malaa'igtu ma dembaabteen, malaa'ig ood kalaad noqon lahayd dembiba haddiina lahaan lahayn.
Malaa'ig oo kalaad noqon lahaydeen. Marka Ilaahay khalqi kale oo intay dembaabaan oo istikfaar weydiiso u dembi dhaafuu yuu maarata abuuri lahaa wey. Yacni malaa'igtu ma dembaabto, dembiba hadduusan idinka dhici lahayn malaa'ig oo kalaad noqonaysaan, malaa'igtuna ma dembaabto. Marka Ilaahay makhluuq kale oo dembaaba ayuu beddelkiina keeni lahay oo istikfaar la yimaada oo Ilaahay uu dembi dhaafo wey. Marka istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay la weydiistay iyo ahmiyada iyo qiimahay leedahay bay ku tusinaysaa, ee kuma tusinaysa in laleeyahay bini aadamku ha dembaabeenoo laguma dhiirinayo. Xadiidka 1094, can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhuma can inabiy sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina shaydaana, ninkii shaydaan la dhihi jiray. Bal halkan shaydaanka saanu inagu aanu shaydaan eena maaragtay oga maaragtay eena oga digtoonayn iyo sida asaga noogu diyaar garoobay oo u dhaartay oo habeen iyo maalinba leylan wanahaar u camal falahayo, bal halkan dhegaysta. Ina shaydaana, ninkii shaydaan la dhihi jiray, qaala wuxuu yidhi: wacizatika, cizadaadaan ku dhaartay Allow, sharaftaada, yaa Rabbi, Rabbigayow, laa abraxu, ka tegi maayo, ka zuuli maayo, uqwi, inaan dhumiyo, cibaadaka, addoommahaada, maadaamat arwaaxum, naftooda intay ku jirto, fii ajsaadihim, jirkooda intay ku jirto, intay naftoodu jirkooda ku jirto inaan baadiyeeyoon waddada xaqa ka leexiye kama tegahayuu yidhi. Fa qaala rabbu, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wacizatii baan anna ku dhaartay wa jalaali, weynaantaydee, mar haddaasaa ku dhahda, laa azaalu, anna ka zuuli maayo, akfiru lahum, inaan u dembi dhaafo, mastakfiruuni, intay dembidhaaf i weydiisanayaan anna inaan u dembi dhaafo kama zuulahayo, ka tegi maayo Alla subxaana wa tacala yidhi. Rawaahu Axmed wa Abu Yacla walxaakim walxadiidu xasan. Yani xadiidkan wuxuu ku tusinaya ninka shaydaan la dhihi jiray baa dhaartay, Ilaahayna waa dhaartay, waa isu dhaarteen. Shaydaan muxuu ku dhaartay? Rabbi ow, cizadaadaan ku dhaartaye, marnaba anu ka tegi mahayu yidhi inaan addoommahaada dhumiyo inta ay naf ruuxdoodu ay jidhkooda ku jirto, inta ay nool yihiin wey. Mar haddaad dhimatay dee shaydaan iyo adigu waad isdaynaysaan, waa adduunka wax laga hadla. Intay ruuxdoodu ay jasadkooda ku jirto marnaba ka gaabin mahayo inaan dhumiyo wey, oon baadiyeeyo, oon kolba dhinac kasta aan ooga imaado, ninba meeshuu ka jilcisan yahay ayaan ooga imanhayaa, waan dhumin buuri. Saasuu ku dhaartay. Ilaahayna wuxuu ku dhaartay asna, haddaad saa samays, anna waxaan ku dhaaranhayaabuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi inaan anna u dembi dhaafa intay dembi dhaaf iyo istikfaari weydiisanayaan, inaan anna u dembi dhaafaa maaragtay. Saa darteed waxaa weye bini aadamow, maaragtay, istikfaarta badiya oo toobadda badiya oo noqodka Ilaahay badiya wey, oo ninka shaydaana iska ilaaliya saa u dhaartay wey. Wacizatika baan ku dhaartay yaa Rabbi, laa abraxu, kama zuulahayo, ka tegi maayo, uqwi, inaan dhumiyo, cibaadaka, addoommahaada, maadaamat arwaaxuhum, ruuxdooda iyo nafafyaalkooda intay ku jirta, fii ajsaadihim, jirkooda. Faqaala rabbi caza, rabbi baa wuxuu yidhi, faqaala rabbi wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaali baan ku dhaartay, laa azaalu, kama zuulahayo, akfiru lahum, inaan u dembi dhaafo, mastakfiruunii, intay dembi dhaaf i weydiisanayaan. Idan Ilaahayna intay dembi dhaaf i weydiisanayaan anna inaan u dhaafaa ka tegi maayo. Idan kii aana Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, dee shaydaankii baa la tagay ninkaas, waa tag, waa ku daayey. Laakiin ma'wiga loo carara maxay tahay? Adkaarta inaad akhrisatid, wax hadduu ku duufsadana inaad Ilaahay u noqotid oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad hoos gashi ood Ilaahay u noqotid wey. Xadiidka 1095, can Fadaalata, Fadaala wey, bimacnaa fa'da lama saarayo. Qaarna waxay dhaheen waa Fudaala la dhihi karaa, laakiin can Fadaalay u badan yihin. Can Fadaalata bni Cubayd Alansaari radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu calayh wasalam annahu qaala, nabigu wuxuu yidhi: alcabdu, addoonku, aaminun, aamin buu ka yahay, min cadaabillaahi, cadaabka Ilaahay aamin buu ka yahay, mastakfirullaaha, intuu Ilaahay dembidhaaf weydiisanayo, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf uu weydiisanayo, addoonka cadaabkiisa aamin buu ka yahay. Rawaahu Axmed walxadiidu xasanu bimajmuuci duruqi wa shawaahidihi. Yani xadiidka wuxuu waa bishaaro wey. Alcabdu aaminun min cadaab illaah, cadaabka Ilaahay aamin buu ka yahay, maarata mastakfirullaaha marka ama mastakfirallah, maarata mastakfirillaha, Ilaahay intuu dembi dhaaf weydiisanayo. Marka intuu Ilaahay maaragtay uu dembi dhaaf weydiisanayo, ama mastakfirullaha, Ilaahay intuu dembi dhaaf weydiisanayo, istakfara yastakfiru wey, mastakfirullah, intuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo, ama mastakfarallahna waa la dhihi karaa oo maadi laga, mastakfarallah, intuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo. Macnaheeduna waxaa weeye istikfaartu fadliga iyo ahmiyadda iyo wanaagga ay leedahay wey. Yaani addoonku cadaabka Ilaahay aamin buu ka yahay intuu Ilaahay istikfaar weydiisanayo. Haddii istikfaartaa kulamaa Ilaahay istikfaar iyo dembi dhaaf aad weydiisatay, dunuubtaaduu dhaafahaya. Dembigaada haddii la dhaafana, adoon dembi lahayn baad aakhiro tegaysaayoo janno ayaad gelaysaa. Marka Intuu Ilaahay dembidhaaf weydiisanayo addoonkiisa, wuxuu ka yahay ammaan buu ka yahay cadaabkiisa, wuu ka aamin noqonhayaa wey. Idan waxaanu dhihi karnaa asbaabaha cadaabka lagaga badbaada waxaa ka mid ah kathratu listikfaar. Istikfaarta oo la badiyo waxay ka mid tahay waxyaabaha lagaga badbaado cadaabka Alle lagaga badbaaday ka mid tahay, mima yunjiika min cadaab illaahi bay ka mid tahay. Xadiidka 1096, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuululahi baa wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, ina arajula ninku la turfacu kor baa loogu qaadi darajatuhu darajadiisa fi ljannati jannada, fayaquulu wuxuu dhihi, annaa lii haada, dallacsiintan xaggay iiga timid iyo darajadan ziyaadada ah? Fa yuqaalu waxaa la dhihi, biistikfaari waladika laka, istikfaar iyo dembidhaaf uu cunugaadii uu adduunka kugu soo sameeyey oo istikfaar iyo dembidhaaf Ilaahay uu kuu soo weydiiyey weeyaan baa lagugu dallacsiiyey. Rawaahu Axmed wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Xadiidkan asna bishaaro weyn baa ku jirta iyo fadli weyn iyo carruurta saalixiin hadday noqdaan Ilaahay noo toosiye qiimaha ay leeyihiin. Yacni qof waalidaa dhimanhaya, janna Ilaahay geeye, jannadii la geeyey baa la dallacsiinaya. Waxaanu ogsoonnay qofka hadduu dhinto camalkiisa inuu go'ahayo, jannaa la geyn, jannadii baa markaa la dallacsiinaya, darajo ziyaada ayaa la siin. Markaasuu leeyahay, yaa Rab, haddee darajadan cusub ee ii dallacsiiyey xaggay iiga timid? Waxaa la leeyahay cunugaad dhashay oo Ilaahay dembidhaaf kuu soo weydiiyey adduunka ayaa laguu dallacsiiyey, istikfaar marka waladkaada. Halkaasay culimmadu waxay leeyihiin, sida xadiidka kale ku soo aroortay, waladku min kasbi waalidihi wey, waa waalidku wuxuu shaqaystay. Marka dallacsiintan waalidku wuxuu shaqaystay weeyaan, isagaa shaqaystay, maxaa yeelay cunugan isagaa dhalay, isagaa tarbiyeeyey, idan waa camalkiisa oo sadaqa jaariya wey. Waa kii xadiidkii kale ah Abu Hurayra fi Saxiix Muslim iyo keyrkii ku sugnaa, idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu ila min halaathatin, cilmin yuntafacu bihi, ama sadaqatin jaariyatin lahu, aw cilmin yuntafacu bihi, ow waladin saalixin yadcuu lah, ama walad saalixoo u duceeya. Acmaasha jaariyada ee soconaysa, cilmi aad ka tagtay iyo sadaqa iyo waqaf aad bixisay iyo walad saalix ood ka tagtay. Waladka saalixa min kasbi alwaalid buu ka mid yahay. Idan waa sadaqa jaariya oo kuu soconaysa, salaaduu tukado iyo soonkuu soomo iyo ducadiisa iyo istikfaartiisa iyo cibaadaadkiisa oo dhan ajirkeedii qayb baad isagoon waxba laga nusqaaminayn, isagoon waxba laga nusqaaminayn. Marka waxaa lagu yidhi biistikfaari waladika laka weeye, waa waladkaada istikfaar uu kuusoo samey. Halkaa waxaa kaloo xadiidku uu nagu boorinaya oo na tusinayaa birulwaalideynka qiimaha uu leeyahay, inuu maaragtay qofku uu baari waalidka u noqdo isagoo hataa dhintay iyo isagoo noolba labadu, bal markuu dhinto ayuu oga sii baahi badan yahay. Istikfaarta aada marnaba ka iloobin iyo ducada aad Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaysay waalidkaada, kullamaad u ducaysay, kuwa kullamaad istikfaar Ilaahay iyo dembidhaaf u weydiisay, kullamaa waa la dalacsiin, darajada ayaa loogu darahaya. Marka ha ka hakrani, ha ka gaabini. Laakiin waxaa muhiima cunugaadu goormuu istikfaar iyo dembidhaaf Ilaahay kuu soo weydin? Waa markaa tarbiyadiisa hagaajisay oo adduunka Ilaahay aad maaragtay bartay oo diinta Islaamka wax ka bartay oo xaqa lagu leeyahay, xaqa Ilaahay iyo xaqa waalidkiisa uu garanhayo. Xaq Ilaahay iyo xaq waalidna ma garan karo ilaa in diin la bara mooyaan. Dhibaatada hadda dhaca, ilaa man raxima rabbunaa mooyaan, maadi bay dadku xoogga saareen oo ku ordeen. Waagi hore maadiga inay adduunyo lagu helaa loogu ordi jiray, laakiin adduunya hadda laguma helo, adduunya laguma helo. Cunuga intaad kusoo dhimay ilaa jaamacadaad ka bixisay, maalinka dambe gurigan buu kuusoo dhex fadhiisanoo shaqo ii raadi buu ku dhihi, adigii buu kaa rabaa inaad shaqo u raadis. Laakiin diinta cunugaad barti shaqo ii raadi ku dhihi maayo, asagaa shaqadii gacmaha ku wato. Madarisuu samaysan karaa, macad buu samaysan karaa, taxfiid qur'aan buu samaysan karaa, madarisuu samaysan karaa. Ummadduna way u baahan tahay diinta Islaamka barashadeeda. Idan had iyo jeer asaga waaba dheeman weeyaan, waa dahab wey, aana marka maaragtay dalabkiisu aan dhammaanaynin wey. Idan cunug carruurteenna inaan diinta Islaamka barro waa muhiim weeyaan, waa muhiim in diinta Islaamka la baro. Cumar bin Cabdicasiis yaa raximahullahu tacaala markuu dhimanhayaba waxaa lihi, carruurtaadii maxaad ooga tagtay? Xoolaba oogamaada tegine, maxay tahay carruurta iyagoo aan waxba haysanin baad ooga tagtay? Wuxuu yidhi, hadday dad fiican noqdaan oo rabbigood ku xidhan, Ilaahay baa irsaaqay, Ilaahay ayaa irsaaqi. Laakiin dad xunxun hadday noqdaan, haddee xoolo ay maaragtay ay ku tuntaan oo aniga liigu ciqaabo marka oogama tegin bu. Marka dad fiican hadday noqdaan, hadda Ilaahay baaba ku filan bu.
Oo maaragtay irsaaqahaya, hadday xumaadaanna de ayaga u taallaabu. Marka qofku hadduu fiicnaado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqigiisa sahlahaya. Xadiidka kale ku soo xiga, xadiidka 1097, can Abi Dardaa radi Allahu canhu qaal, qaala nabi wuxuu yihi sal Allahu calayh wasalam: alaa unabi'ukum, war midiin warramaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiinna kuwa ugu khayr badan, acmaasha saalixa wey ee samaynaysaa midda ugu khayr badan, wa askaaha, ugu nadiifsan oo ugu dahaarasan oo ugu ziyaadaysan, maarata askaa bimacnaa nama maarata wadahaara wey, ugu nadiifsan oo ugu maaragtay ziyaado badan, cinda maliikikum, maaragtay Rabbigiin, maaragtay maaligiinna, wa arfaciha, ugu sara badan fii daraja, wa arfaciha, ugu qaaditaan badan, fii darajaatikum, darajaadkiinnana koruqaadkeeda ugu fara badan, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min infaaqi dahabi waalwariqi, dahab iyo silfar aad sadaqaysaan ood infaaqisaanna idinka khayr badan, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min an talqaw, inaad la kulantaan, caduwakum, cadowgiinna, oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, luqunta aad ka jartaan, oo wayadribuu, ay garaacaan, acnaaqakum, luqunta idinka gooyaan. Waa jihaadkii. Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, camalka noocaasa ee saa u qiimo badan noo sheeg. Qaala nabi wuxuu yidhi: dikrullaahi tacaala, waa dikriga Ilaahay wey, dikri Ilaahay oo la daame, waxaasoo dhan saga ka khayr badan. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja, walxadiidu saxiix. Xadiidkan waa xadiidka acmaasha ugu qiimo badan wey, yacni ugu rajo badan buu ka mid yahay. Yacni nabigu wuxuu yidhi: ma idiin warramaa acmaashiinna waxa ugu khayr badan oo ugu ziyaada badan oo ugu nadiif badan Alla agtiisa, darajaadkana kor ugu qaaditaan badan, ka khayr badan inaad dahab iyo silfar, waa lacagta markaa la haysta, infaaqeeda iyo bixinteeda aad bixisaan idinka khayr badan, ka khayr badan inaad cadow la kulantaan oo jihaad aad aadaan ood luqunta ka jartaan ama iyaguna luqunta idinka jaraan oo shahiidaan ama iyaga laysaan. Intaasoo dhan ba idinka khayr badan dikrullaahi tacaala weeyaan, waa dikriga Ilaahi. Dikriga Ilaahayna waa subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar iyo Qur'aan akhriska iyo adkaarta, taasaa dikriga Ilaahay la yihahda. Ee waxaan suufiyadu dikri u taqaanay amcam ay dhahaan, kaa dikri lama yidhahdo. Qur-aanka ugu horeeya oo ugu qiimo badan, Qur-aanka iyo adkaarta mutlaqa iyo midda muqayadka iyo waxaasoo dhan weeyaan. Maaragtay inuu qofku had iyo jeer ku dadaalo, ayadaasaa kaga khayr badan sadaqo kasta iyo wax kastoo bixisa, ayagaa ugu khayr badan. Marka waa ahmiyadda uu dikrigu leeyahay iyo faa'iidadiisa xayaatada qofka muslimka u leeyahay weeyaan. Xadiidka kale ee ku soo xiga oo 1098, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, qaala rasuul baa wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: alaa ucallimukum, war ma idin baraa, shay-an, shay ma idin baraa, tudrikuuna bihi, aad ku gaadhaysaan, man sabaqakum, qofka cibaadada iyo daacada iyo khayrka idinka badiyey aad ku gaadhaysaan, wa tusbiquun ama watasbiquuna, aad ku dhaafaysaan, biha, asaga, man bacdakum, qof idinka dambeeyana aad dhaafaysaan, bimacnaa qof idinka dambeeyana aad ku dhaafaysaan uusa idin soo gaadhin, oo walaa yakuunu uusa ahaanin axadun axad afdala, wax ka fadli badan, minkum, xaggiinna, ilaa man ruux mooyaan sanaca, sameeyey, mithla maa sanactum, waxaad samaysaan mooyaan. Haa, noo sheeg wey. Tusabbixuuna, Ilaahay baa u tasbiixsanaysaan, oo maarata ood nasahaysaan, wa tukabiruuna, Ilahay baa u takbiirsanaysaan, Allahu akbar baad leedihiin, wataxmuduuna, wataxmiduuna, Ilahay baad mahadinaysaan, fii duburi kulli salaatin 33 mara, 33 jeer baad alxamdu lilaahi, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar baad leedihiin 33 jeer. Muttafaqun calayhi. Yani xadiidkan nabiga calayhi salaatu wasalaam usluubkiisa waxaa ka mid ah, usluubu tacliimkiisa waxaa ka mid ah, inta uusan shayga sheegin tashwiiq waxa la yidhahduu samaynayaa iyo soo jiidasho, yacni qofkii oo shaygan soo socda la jeclaysiiyo. Intaada shayga u sheegin wax qofka soo jeedinaya maskaxdiisi iyo qalbigiisii soo jeedin, si waxaanaad u sheegaysi uu si fiican ugu qaato. Usluubkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam mawhibe Ilaahay siiye ahaayo aad ugu dheereeyey. Muxuu ku yidhi saxaabadii? War midin baraa buu yidhi, shay aad dadka idin dhaafay oo cibaadada iyo ajirka iyo khayrka idinka badiyey aad ku gaadhaysaan, qof idinka dambeeyana uusa idinku soo gaadhayn ood la dhaafaysaan, ma idin baraawey? Axad idinka fadli badanna uusa jiraynin ilaa qof waxaad samaysaan sameeya mooyaane. Waa shay qofka soo jiidan. Haddii lagu yidhaahdo ciddii ku dhaaftay baad ku gaadhaysaa, ciddii aan ku soo gaadhinna waad ku dhaafaysaayoo kuma soo gaadhi karaan, Wax kaa fadli badanna ma jirahayo ilaa qof waxaad samaysay sameeye mooyaane. Laa shaka qalbigaadii, quluubtaadii iyo maskaxdaadu way soo jeedsanaysaa. Haa, noo sheeg wey. Markaasuu nabigu u sheegay, dikrigan u sheegay. Riwaayaadka qaar baa waxay leeyihiin waxay ahaayeen arrintan dadka fuqarada ahaa ayaa maaragtay ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u tageen oo waxay dhaheen: dahaba ahlu duthuuri alujuur, dadka maalqabeennada ahaa ajirkii bay qaateen. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa waxaad maaragtay kula dhaaf aad wixii idinka horreeyay aad ku gaadhaysaan, inta idinka dambaysa in idinku soo gaadhaynin? Dikrigan buu u sheegay. Markaasay dikrigii markay sameeyeen, dadkii tujarada ahna dikrigii bay maqleen, ayaguna way sameeyeen. Mar labaad bay saxaabadii soo cawdeen oo fuqaradii waxay dhaheen: nimankii tujarada ahaa dikrigii bay nala maqleenoo haddee dikrigiina way nala qaadahayaan, maalkoodana wixii dheeri ayay sadaqaysanayaan. Markaasaa nabig wuxuu yidhi: dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Marka riwaayad noocaana way soo aroortay. Sidoo kale waxaa soo arooray inuu nabiga inay maaragtay axad ruwaad uu dib ay reer maaragtay ay isku qabteen, asaga ruwaadda dhexdooda ay isku qabteen dikrigan. Marka 33da jeer mid kastaba ma 33 jeer baa gees loo dhihi? Subxaana Allahi miyaa 33 jeer dhihi? Allahu akbar miyaa 33 jeer dhihi? Alxamdulilah miyaa 33 jeer dhihi? Ma sidaasa mase isku jirkooda wey? Oo ninka maarata ruwaadda ka mid ahaa reerkiisii iyo carruurtuu dhalay iyo dadkiisii baa ku qabsaday xadiidka, oo waxaa li xadiidka sidan ma ahee, waxaa loo jeedaa mid kasta. Waa uu noqday oo sheekhiisii buu dib ugu noqday iyo maaragtay ayuu dib Abu Hureyre ugu noqday. Markaasaa waxaa lagu yidhi ayagoo isku jira weeyaan 33da, subxaana Allaahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar baad 33 jeer dhahaysaa, iyagoo saa iskula socdaan, iyagoo saa iskula socdaan baad 33 jeer dhahaysaa. Waa asaaliibta iyo qaababka bacda salaad dikriga loo akhriyo. 33da jeer mar waa la israacin karaa oo subxaana Allahi walxamdu lilahi subxana Allahi walxamdu lilah wallahu akbar baad israacin oo 33 jeer baad dhihi. Marra waad kala qaadi oo tu kastaba 33 jeer baad dhihi oo maarata laa ilaha illa Allah waxdii aad ku khatimaysaa. Mar usluub kale oo saddexaad maaragtay alxamdu lilah iyo subxana Allahi 33 jeer baad dhihi, Allahu akbarra 34 jeer baad dhihi. Waa asaaliibta soo arooray wey. Mar kale waxaa soo arooray 25 inaa midiiba aad dhehaysa, tiiba subxaan Allahi 25, alxamdu lilahi 25, Allahu akbar 25. Dariiqo kale waxaa soo aroortay iyo usluub kale toban toban jeer in la dhihi. Alxamdu lilah, subxaan Allahi baa 10 jeer dhihi, alxamdu lilahi baa 10 jeer dhihi, Allahu akbar baa 10 jeer dhihi. Intuba way soo aroortay wey, intuba way soo arooreen. Marka dikriga ahmiyaddiisa iyo fadliga uu leeyahay ayay ku tusinaya. Marka dad ku dhaafay wax lagu gaari karo, dad kaa dambeeyana ayna kugu soo gaari karin, cid kaa fadli badanna ayna jirin ilaa qof waxaad samaysa sameeye mooyaane dikrigaa ka jira. Xadiidka 1099, can Cabdillahi bni Busrin radia allahu canhu ana rajula nin baa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, islaamka sharaa'icdiisi iyo axkaamtiisa iyo acmaashiisa, qad kahurad way fara badatay calaya anay dushayda. Acmaashii shareecada la yidhi ha la sameeyo ee fadaa'isha lahaa wax fara badan bay igu noqotay. Fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin shay ii sheeg, atashabbathu bihi aan ku dhego, hal shay oo ajir badanna aan ka helo, aana awooddayduna ay kari karto ii sheeg. Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu, yuusa ka zuulin oo ka tegin, lisaanuka carabkaada, radban inuu qoyan yahay, min dikrillahi, dikriga Ilaahi. Rawaahu Tirmidi wabnu Maaja walxadiidu saxiix. Ninka su'aal weyn oo aad iyo aad u mug weyn buu nabiga weydiiyey. Yacni waajibka asaga lisma weydiinayo oo waajibku waad ku qasbantahay. Wixii Ilaahay kuu waajibiyey markii laga tago, acmaashii kale sunanka ahaa, hadday dikri tahay, hadday qur'aan akhris tahay, hadday wax kala tahay, aad bay u fara badan tahay. Ninkan marka wuxuu yidhi: rasuul Allah, acmaashii way fara badan tahay, sharciga islaamka waxyaabuhu noo jideeyey way tiro badan yihiin, ma wada keeni karana aniga. Waxaan rabaa shay aan kari karo oon ku dhego oon qabsado oon daa'imo oon joogteeyaan rabaa buui. Nabiga shay fudud buu markaa uu ku tawjiih, wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah. Dikri mucayanana looma sheegin. Carabka dikrigu qur-aankii baa soo gelay, carabkaada yuusa ka zuulin inuu ka qoyanaada dikriga Ilaah. Marka inaad haddaad socoti Iyo haddaad taagan tahay iyo haddaad fadhidi iyo haddaad shaqo ku jirti, dikrigaa Ilaahay inuu carabkaada qabto uu daa'imo. Dikriga Ilaahay time dheer kaagama baahno, isticdaad iyo diyaargarowna kaagama baahno, kaagama baahno sahay qaadasho, nasiinyo kaagama baahno. Waa wax iska fudud, carabkaad ka dhexaysa. Marka subxaana Allahi walxamdu lilaahi allahu akbar aad tiraahdi, waqti intee dhan bay kaa qaadanaysaa? Marka waqti intee dhan bay kaa qaadanaysaa? Kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim uu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim intee in la eg bay diyaargarow kaaga baahantay? Waxba kaagama baahno. Jidkaad iska maraysa subxana Allahi walxamdu lilahi allah haddaad tiraahdo subxaana Allahi wabixamdihi subxaana Allahi alcadiim. Xadiidka maaragtay 1100, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal qaala kaana rasuul lahi wuxuu aha sala Allahu calayh wasalam yasiiru mid socda fii dariiqi Makata, Maka waddooyinkeeda soo gala mid ka mida ayuu qaadayay. Fa mara wuxuu soo maray calaa jabalin, buur buu soo maray, yuqaalu lahu la yidhaahdo Jumadaan, Jumadaan maarata buur la yidhaahdo. Fa qaala wuxuu yidhi siiruu socda, saxaabadii yidhi socda, haadaa midkaa Jumadaanu waa Jumadaan weeye. Sabaqa almufariduuna, kuwii mufaridiinta way tageen, way hormareen. Qaaluu waxay dhaheen wama almufariduun yaa liya yaa rasuula Allahi? Qaala wuxuu yidhi addaakiruuna Allaha kathiiran wadaakiraatu. Rawaahu Muslim. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa safaradiisii safar ka mida nabiga wadda dariiqa oo maarata gasha Maka gasha isagoo haya oo dabcan xagga Maka usii socda ayuu maaragtay wuxuu yidhi wuxuu soo maray buur Jumadaan la yihahda. Culimmadu waxay leeyihiin buurtaas waxay u jirtaa Maka ilaa 100 kilomitir bay u jirtaa bay dhahaan, 100 kilomitir bay u jirtaa. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi siiruu socda buu yidhi. Saxaabadii wuxuu yidhi war socda, waddada haya, haadaa midkaa muuqda aad arkaysaan Jumadaan wey, waa buurta Jumadaan la yidhaahda wey. Sabaqa almufariduun, way tageen marka way hormareen nimankii mufaridiinta. Mufariduunba marka ayuu nabiga ay weydiiyeen saxaabada maxaa la yidhahdaa bay. Marka wuxuu yidhi mufaridiin waxaa la yidhahdaa addaakiruuna Allaha, alla kuwa xusa, kathiiran in badan ee ragga, iyo wadaakiraatu gabdhaha maaragtay Ilaahay in badan xusa, kuwaasaa mufariduun la yidhahdaa. Idan dikriga Ilaahay kuwa badiya rag iyo dumarba waa kuwa mufriduun leh, ama Ilaahay bay keli yeeleen, waa kuwa Ilaahay u keli yeelay cibaadadiisa iyo asmaadiisa iyo uluhiyadiisa rububiyadiisa maaragtay, ama dikriga Ilaahay u go'o maaragtay waxa ka mashquulinaya iska ilaaliyaan. Marka intuba ama u keliyoobay dikriga Ilaahay u keliyoobay ama Ilaahay keli yeelay, intuba way noqon karaan. Laakiin nabigu wuxuu ku fasiray adaakiruuna Allaha kathiiran wadaakiraat, waa rag iyo dumarka dikriga Ilaahay badiya wey. Ahmiyada dikriga Ilaahay iyo fadaa'isha uu leeyahay xayaatada qofka muslimkaa ayay ku tusinaysaa inay maaragtay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aad iyo aad saa ugu ammaanay. Xadiidka 1101, can Sahl ibni Xandaliya radia Allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuul baa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam maa jalasa ma fadhiista qowmun qolo ma fadhiistaan yadkuruuna Allaha allah ay xusahayaan tacaalaa sarreeyo, fayaquumuuna ay istaagaan marka meeshii, xataa yuqaala lahum ilaa laga yidhaahdo quumuu istaaga, qad gafara allaahu lakum, Ilaahay waa idiin dambi dhaafay ee istaaga. Qad gafara allaahu lakum, Ilaahay waa dhaafay, dunuubakum dunuubtiinna, wa budilad waana la bedelay, sayi'aatikum xumaadyaalkiinnana xasanaatin baa loo bedelay, xasanaad baa loo bedelay. Wa budilad waa la bedelay maaragtay sayi'aatikum sayi'aadkiinna xasanaatin baa loo bedelay. Ee waxaa weeyaan maaragtay istaaga baa la dhihi. Rawaahu Tabaraani fi lkabiir walbayhaqi walxadiidu saxiix. Xadiidkana fadliga dikrigu Ilaahay bay ku tusinaysaa. Qowm ma fadhiistaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay ay xusahayaan, qur-aan bay wada akhrisanayaan, cashir bay qaadanayaan, dikriga Ilaahay bay xusahayaan, sidaasay iskugu yimaadeen. Ma istaagaan meesha ilaa laga yidhaahdo quumuu istaaga, dunuubtiinna Ilaahay wuu dhaafay, sayi'aadkiinnana xasanaad baa loo bedelay. Xadiidkaas wuxuu la macno noqon hayaa aayaddii suuratu maaragtay ku jirta Furqaan oo maaragtay Cibaaduraxmaan ka hadlaysay, aayaddii ahayd ilaa man taaba wa aamana wa camila saalixan fa ulaa'ika yubadilu llaahu sayi'aatihim xasanaat. Tabdiilu sayi'aat bay culimmadu markaa aad isku maandhaafeen.
Ibnu Jariir Dabari wuxuu leeyahy raximah llahu tacaala, markuu soo naqliya aqwaashii, uu leeyahy qowlka raajixa waxaa weeye sayi'aadka la bedeli hadday gaalo ahaayeen, kufrigii iyo shirkigii iyo macaasidii ay ku jireen ba hadday soo islaamaan ba Ilaahay wuxuu ugu bedelay bedelkii kufri iyo shirkii ku dhex jiri jireen iimaan iyo tawxiid iyo khayr inay ku dhex jiraan baa Ilaahay ugu bedelay. Marka tabdiilku waa noocaasuu ku leeyahy, oo sayi'aadkii daatadoodii xasanaad loo bedeli maayuu ku leeyahay. Waxaa weeye camalkii xumaayee ku jirayeen ee kufrigii iyo gaalnimadka hadday soo islaamaan, bedelkiisaba Ilaahay wuxuu ugu bedelahayaa tawxiid iyo iimaan iyo camal saalixay samaynayaan wey. Haddii uu macaasi ku jiray oo macaasidii ka toobadkeenayna, sayi'aadka beddelka waxaa weeyaan macaasidii uu dhex dabaalanhaya baa Ilaahay ka soo hanuuniyeyoo beddelkeedii khayr iyo maaragtay wanaag iyo wuxuu ku dhex jiraa daacadaasuu ku jiraa wey. Marka tabdiilku waa noocaas ee macaasidii oo sideeda intii la bedelo xasanaad laga dhigi maayo dheh. Halka waxaa ka ratimi bay leeyihiin maaragtay, walow culummada qaarkood ayba ku tageen sidaas, laakiin waxay leeyihin haddii saa la dhaho waxaa ka ratimi dadka ninka ugu faajirsan ee ugu gaalnimo badan ee ugu shirki badan ee ugu macaasi badan hadduu soo islaamo ninka ugu ajir badan inuu noqonayo. Maxaa yeelay wixii macaasi uu sameeyey baa yaa xasanaad loogu bedelaya, raqamka ugu sarreeyuuba qaadanba. Marka sidaana ma ahe, waxaa weeyaan ba laleeyahay bedelkii macaasida dhex dabaalanhayaba booskeedii baa Ilaahay wuxuu ugu bedelay inuu khayr Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo oo uu khayrkaas markaa uu dhex dabaasho. Ahmiyadda uu dikrigu Ilaahay iyo maarata wanaaggiisa ku tusinayaayo. Marka dadkaa dikriga Ilahay isugu yimid meesha waxaa laleeyahay quumuu qad ghafara Allaahu lakum dunuubakum. Malaa'igta baa dhehed Ilaahay dembigiinna waa dhaafay kacaa la dhihi. Dabcan dunuubta noocaasa waa sakaa'irti wey, kabaa'irtu toobadkeen bay u baahantay. Xadiidka 1102, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi Allahu canhuma qaal qultu waxaan idhi yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa haniimatu majaalisi dikri, majaalista dikriga Ilaahay lagu hayo haniimadooda iyo faa'iidadoodu maxay tahay iyo waxa laga helo? Haniimo waa waxyaabaha lasoo helo wey oo gaalada asalka gaalada laga helo wey. Marka majaalista dikriga ee Qur-aanka lagu barto oo diinta lagu baranayo oo dikriga lagu akhriyo oo wanaagga lagu hayo, dikriga Ilaahay lagu hayo, majaalista noocaas haniimadooda iyo faa'iidadoodu maxay tahay? Qaala nabi wuxuu yidhi haniimatu majaalisi dikri, majaalista dikriga lagu hayo haniimadoodu aljannatu waa janno wey, abaalgudkoodu waa janno weeyaan. Rawaahu Axmed watabaraani walxadiidu xasanu ligayrihi. Xadiidkana waa waxyaabaha qofka ku tashjiicinaya inuu dikriga ku dadaalo, goobaha dikriga ana uu yimaado oo doonto. Maalan meesha diinta lagu akhrinayo, tafsiir baa la akhrinayaa, xadiid baa la akhrinayaa, Qur-aan baa la baranayaa, wahaakada. Meelahaasoo kale inuu tago maaragtay fawaa'idda laga helaya waxaa ka mid a inay tahay abaalgudkaadu waa janno weeye. Haniimatu majaalisi dikri, majaalista iyo goobaha dikriga Ilaahay lagu hayo iyo khayraadka, aljannatu waa janno weeyaan, abaalgudku waa janno weeye. Idan waa arrin aad iyo aad muhiima wey. Laakiin ninkii shaydaan ahaa ma ogolo qofku wax yar inaa masaajidka fadhida, ma ogolo, sababtoo tahay waa khayrka iyo waxaasuu ka carari. Marka had iyo jeer qofkii wuu ka kicinaya meesha. Alimaamu Sufyaan Thawri baa raximah llahu tacala, oo imaam maaratay la dhihi maaratay ahaa Abu Cabdillaahi amiirulmuminiin fi lxadiid, oo nin xagga xadiidkana ku dheereeye ahaa, dhinaca kalena nin murabbi ah oo xagga tarbiyada aad aqwaashiisa loo soo naqliyo oo nafta tarbiyadeeda iyo la dagaalankeeda aad ugu dheereeyey, ayaa wuxuu dhihi jiray haddaad aragtay meel markii kugu soo dhaco inaad meel tagti ama waxaad samaysay markaaba naftu ay kugu boorinayso, marka fadhiga war meeshii aad warkana ku dhahayso oo aad naftu kugu boorinaysa haddaad aragti, waxaad ogaataa meeshaa shaydaan baa nasiib weyn ku leh. Meel naftu kusii oroda haddaad aragti, shaydaankii wuxuu ku leeyahay nasiib weyn buu meeshaa ku leeyahay. Meel haddaad aragtay markaad damcda inaad ama wax markaad damcda inaad samaysa ama meel inaad u kacdaa doontay ay naftu diidayso, mar allaa markii hamigeedu kugu soo dhacbo naftu ay diiday ka hor imanayso, waxaad ogaataa meesha shaydaankii nasiibkiisa kuma fiicnu yidhi. Kii shaydaan la dhihi jiray meesha waxba kuma haysto yidhi. Saa darteed hadda masaajidka salaada intaan la gaarin bal iska sii galo, taxiyatulmasjidna tuko, xoogaa maqra qur'aanan iska sii akhrisa haddaad tiraad, naftu may ogolo. War hawl ban baa kuu taalla, hebel baad ballan lahayn, telefoon u diro, inta ka dhaco xagga ka dhac, waad usoo noqon durbabe, howlaha soo dhame waad usoo noqon saad ugu jirta maad maqlaysaa salaaddii oo la aadaamay ama la aqimayo. Amaa waxyaabaha kale ama kudirarka ama meelo kale inaad u kacdi way kuu sahliya orodo, marka horey bay ka kacaynaysaa. Marka waa inuu qofka had iyo jeer naftiisa u muraajaceeyo waa muhiim wey. Xadiidka kale 1103, can Abi Hurayrata wa Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhuma anahuma qaala Qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa jalasa, ma fadhiista, qowmun qolo, majlisan makaanu fadhi, yadkuruuna allaha fiihi, ilaahay ay ku xusahayaan, ama qur-aan bay ku akhrisanayaan ama dikriga ilaahay bay samaynayaan, ilaa hadday jirto xafathum waxaa hareerayn almalaa'ikatu, malaa'igtii baa xilqaynaysa, wa khashiyatum, waxaa daboolaysa alraxmatu, raxmadda ilaahay baa kusoo degay oo dabooli, wa nasalat, waxaa soo degaysa calayhim dushooda asakiinatu, deganaan iyo tumaaniino ayaa kusoo degaysa, wadakarahum allahu, ilaahayna wuu ku xusayaa, fii man cindahu, cinda almalaa'ika ayuu ilaahay subxaana wa tacaala ku xusay. Wuxuu leeyahay dadkaygaa fiiriya dikriga ilaahay iskugu yimaadeene meesha dikri ilahay ku xusay. Rawaahu Muslim watirmidi wabnu Maajah walxadiidu saxiix. Idan xadiidkanna waa bishaaro wey iyo fadli ay leedahay dikriga ilaahay uu leeyahay wey. Qowm isuma yimaadaanoo dikriga ilaahay ma xusaan ilaa malaa'ig baa meeshaa imanaysa oo maarata hareereyn xiliqay samaynay, xalqay samaynaysa malaa'igta. Marka raxmadda ilaahayna way daboolaysaa dadka, way dadaysaa, sakiino iyo deganaanna way ku soo degi. Ilaahayna markaa malaa'igta agteeduu ku xusaya. Intan bal inta abaalgud helayaan fiiri, malaa'igtoo hareereynaysa, xalqa ka dhigaysa oo saa isku marka u hareerayn, iyo raxmadda ilaahay oo dabooli, iyo sakiino iyo ma deganaansho iyo tumaaniino ay kusoo degaysa. Ilaahayna wuxuu ku xusayaa cinda almalai laclaa buu ku xusayaa. Idan waa 4 ilaa 5 ku dhowaadoo faa'iida ayaa maaragtay ay leedahay majaalista khayrka oo maaragtay dadku isku yimaadaan. Xadiidka 1104, can Camr bni Cabasata radi allahu canhu qaal qaala wuxuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu, asagoo leh: can yamiini raxmaan, Allah raxmaana midigtiisa, wa kiltaa yadayhi, alla labadiisa gacmoodna, yamiinun waa midige, rijaalun rag baa ah. Ilaahay midigtiisa, labadiisa gacmoodna ilaahay waa midig weeyaan, ee midigtiisa rag baa ah, laysuu aan ahayn bianbiyaa, ambiya aan ahayn, walaa shuhadaa'a, shuhadana aan ahayn. Yacni labadaa qolee la sheegay, ambiyadii iyo shuhadada, waa kuwa ugu fadli badan wey dadka. Dad aan ambiyana ahayn shuhadana aan ahayn baa ilaahay midigtiisa ahaanahaya. Yaqsha, wuuna daboolahayaa, bayaadu wujuuhim, wejiyaalkooda nuurka iyo iftiinkiisa, nadara naadiriina, kuwa fiirina iyo maaragtay nadaradooda ayuu daboolaya oo qarinaya nuurkooda ee dadka aragga soo fiirinayo araggooda markaa yuu dabooli. Markaa yaqbiduhum, waxaa kamanhaya oo jamanhaya oo tamaninhaya darajadaas iyo khayrka ay ku jiraan annabiyuuna iyo washuhadaa. Nabiyada maaragtay yaqbiduhum waxaa jaman oo tamaninhaya annabiyuuna iyo washuhadaa bimaqcadihim, makaano fadhigooda meesha ay fadhiyaan, iyo wa qurbihim, dhowaanshahooda, min allaahi caza wajal ay u dhow yihiin. Ambiyada ilaahay iyo shuhadadii baa jaman, macnaa way kaman hayaanoo war meesha ayaa idin geeyey dhahayaan, sidaasay dhahayaan. Marka iqbaadku waxaa la yihahdaa inaad tamanidi qofka wanaaggu haystooo kale in lagu siiyo asagoo taa laga qaadin. Amaa in asaga laga qaado adi lagugu soo wareejiye waa xasadnimo wey. Amaa inuu asaga loo daayo adigana taasoo kale oo meeshiisa lagu gaadhsiiyo, taasoo kale dhib ma leh. Marka ambiyadii ilaahay baa nimankaa iyo shuhadadii baa nimanka mawqicay fadhiyaan majliskooda iyo dhowaanshaha ilaahay u dhow yihiin bay jaban hayaanoo war meeshaas yaa idan geeyey dhahayaan. Qiila waxaa li: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, man hum, dadka noocaasa waa kuwe? Qaala nabigu wuxuu yidhi: hum ayagu jumaacun, waa jamaacaad oo min nawaasici alqabaa'ili, qabaa'il kala duwan ka yimaadeen, yajtamicuuna, way kulmahayaan, calaa dikri illahi, dikri ilaahay bay isugu imanayaan. Rawaahu Dabaraani walxadiidu xasanun ligayrihi. Dadka noocaasee ilaahay midigtiisa fadhiisanaya, nuurkooda iyo iftiinkana dadka fiirinaya indhahooda maaragtay uu qarinhayo oo indhahooda marka uu daboolhayo, ambiyadii iyo shuhadadana ay kaman hayaan, dadka noocaasa hum jumaacun wey, waa jamaacaad oo min nawaasici alqabaa'ili, qabaa'il kala duwan ka kala yimaadeen wey. Waa dad aan qaraabanimo iyo maaragtay iyo dhalasho ayna isu keenine, meelo kala duwan iyo qabaa'il kala duwan bay ka yimaadeen, laakiin maxay isugu yimaadeen? Ilaahay dartii iyo dikrigaasay isugu yimaadeen. Marka hum jumaacun waa jamaacaad iyo kooxo min nawaasici alqabaa'ili, qabaa'il kala duwan oo kala fofog ka yimaadeen, yajtamicuun oo ka ahaadeen, yajtamicuuna kulmayaan, calaa dikri illaahi, dikri ilaahay bay isugu yimaadeen. Qaraabanimo iskumayna imanin, dhalasho ka dhexaysa iskumayna imanin, adduunyo isumayna keenin oo adduunyo maaragtay ay waxayna hayaan iskumayna imanin, Dikriga Ilaahay iyo daacadiisa iskugu yimaadeen, abaalkooda wuxuu noqonayaa in darajadaa la siiya. Markaa waa fadliga iyo wanaagga ay leeyihiin dikrigu uu leeyahay ayuu halkaana ku tusinayaa. Xadiidka 1105, can Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu raximahu llahu tacaala, waa taabici jaliil oo Cuthmaan bin Cafaan baa dhalay. Qaala wuxuu yidhi: samictu waan maqlay Cuthmaan bin Cafaan baan maqlay radia Allahu canhu wa aabihi, qaala isagoo leh: samictu waan maqlay annabiya sala Allahu calayh wasalam yaquulu isagoo leh: man qaala ninkii yidhaahda sabaaxa kulli yowmin, maalin kasta subaxdeeda ninka akhriya, iyo wa masa'a kulli leylati, iyo habeen kasta galabkiisa akhriya, alaaan alaaan alaaan, saddex saddex jeer akhriya, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wa huwa asamiicu alcaliim, lam yaduruhu shayun, shay ma dhibo wey. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wabn Maaja, walxadiidu saxiix. Dikrin waa adkaarta maarata adkaaru sabax walmasaa wey. Waa dikri aad iyo aad u qiimo badan inuu qofku joogteeyahay. Bismi illaahi aladii, markaa dikrigan baad saddex jeer dhahaysaa wey. Bismi illaahi maaragtay alla magaciisa, alladii allahaasoo laa yaduru uusa dhibin, maca ismihi ismigiisa magaciisa, shayun shay uusa dhibin, fil ardi shaygaasoo fil ardi ku dhex jira, shay ardada ku dhex yaalla magac maaragtay uusa ku dhibaynin magaca Ilaahay maciisa, walaa fi samaa'i samada ku jira uusa ku dhibaynin. Wahwa allana assamiicu allaha wax maqla way, alcaliimu wax kasta og. Lam yadurahu ma dhibahayo markaa shayun qofka ma dhibo dikriga haddaad akhrisid. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa asamiicu alcaliim. Ducadaas dikrigaas galabkii iyo aroortii akhrista waa duca muhiima wey. Xadiidkan qiso ayuu lahaayo. Abaan bin Cuthmaan xadiidka markuu warinayay, arday ka warinayay, Abaan waxaa ku dhuftay waxaan la yidhahdaa u naqaana barasharka, faalij baa la yidhahdaa, ayaa ku dhuftay oo dhinacbaa yaa qallalay, gacan iyo lug buu jiidi jiray, gacan iyo lug buu jiidi jiray. Xadiidkan markuu uu sheegahayay, ardadiisa nin ka mida ayaa aad u soo fiiriyey oo sidaas u fiiriyey. Macnaheeda ninkan xadiidka noo sheegaya dikrigan hala akhrista leh, qofka akhrista ma dhibhaya leh, haddana lugta iyo gacanta jiidahaya muxuu ahaa buui. Abbaan wuu fahmay markaa. Markaasaa wuxuu yidhi: yabni, maaragtay dhowristaadaadii soo dhowraysi waxaa weeyaan buu yidhi, ducadan waan akhrisan jiray, laakiin subaxdaan iloobay, subax baan iloobay buu. Subax baa qadarka Ilaahay iyo inuu waxaan igu dhaco waan la ilowsiiyo, waan iloobay, subax baan akhrisanin, subaxdii aan akhrisanin baa xanuunkan igu dhacay buu. Xanuunkan subaxii aan akhrisanin ayuu igu dhacay, anoo akhristay igumusa dhicin buu. Sidaasuu leeyahay. Alimaamu Alqurtubi raximah llahu tacaala isna wuxuu leeyahay, saaxib ulmufhim wuxuu leeyahay, waanu tijaabinay iyo saaxibu tafsiir midku amaan hadda xusuusnayn, aduu Qurtubi jarabnaahu buu ku leeyahay, xadiidkan iyo dikrigan waan tijaabinay buu. Maalinkaan maqlay weligey maaragtay kama tegin buu yidhi, sabaaxan masaa waan akhrisan jiray buu, ilaa hal habeen baana akhrisanin oon iloobay buu. Waxaa i qaniinay buu yidhi bahalkii la dhihi jiray, ii sheeg bahalka dabada taaga, muxuu magaciisa? Ya dabaqalooc miyaa ha ama hingarala waxa la yihahda ee markuu ku qaniinay xanuunka saa ku dhaco xuli, kaasaa i qaniinay buu yidhi. Markaasaan dib u xusuustay buu yidhi inaan galabta aan akhrisanin, mase maarata inaan akhrisanin baan xusuustay buu oon dikrigii aan ka tegey. Waa waxaan tijaabinay weeyaan buu. Marka dikrigan waa muhiim inuu qofku barto. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Sidaasuu akhrisanayaa. Saddex jeer baad galab subaxii leedahay, galabkiina saddex jeer baad leedahay. Waa adkaarta in la daa'imo oo adkaaru sabax walmasaa weeyaan. Xadiidka kale kusoo xigaya 1106, can Anas bni Maalikin radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa kharaja hadduu baxo arajulu ninkii min beytihi gurigiisa uu ka baxo, dumarkuna waa la mid wey, oo faqaala uu yidhahda: bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah, yuqaalu lahu waxaa loo dhihi: xasbuka, kaafigaada asagaa kugu filan, hudiita waa lagu hanuuniyey, wa kufiita waa lagu kaafiyey, oo wixii baahidaada waa la kaafiyey, wa wuqiita waa lagu ilaaliyey, wa tatanaxaa canhu waxaana ka fogaanaya ashaydaanu, shaydaan baa ka fogaan. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud wa Ibnu Xibbaan, walxadiidu saxiix. Tanna waa adkaar weeyaan guriga markaad ka baxaysa. Guri baa la sheegaye, meesha aad degan tahayna lamid wey. Meel bannaan haddaa subaxii seexat, markaad meeshii ka tegaysa ood ka kacaysa waa inaad akhrisid. Hoteel baad degtay, hoteelka markaad ka baxaysa. Almuhim waxaa laga wadaa meeshii aad deganeyd markaad ka tegaysa ood ka dhaqaaqaysa inaad ducadan akhrisid. Waa dikri aad iyo aad muhiim u ah. Marka waxaa la dhihi qofkii Maarata markuu ducada akhrisa, tawakaltu waxaan tala saartay cala Allahi, alla dushiisa, laa xawla xeelad iyo walaa quwata awood aan waxaan kaga wareego ama waxaan ku qabto ma jirto ilaa billahi, bimacuunati illaah. Markaasaa waxaa loo dhihi xasbuka, kaafigaada ayadaa kugu filan. Hudiita waa lagu hanuuniyey, dariiqadii fiicneyd iyo waddo fiican baa lagu hanuuniyey. Wa kufita waa lagu kaafiyey, baahidaadii iyo ixtiyaajaadkaadii o dhan waa la kaafiyey. Wa wuqiita waa lagu ilaaliyey, shar iyo xumaan oo dhan baa lagaa ilaaliyey. Shaydaanna wuu ka fogaanaya qofkaas, shaydaanku ma soo dhowaanayo. Waa intaanu haddaan akhrisano. Marka maxay ku yeelaysaa? Yani bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa intaa bes wey, time dheer iyo waqti kaagama baahno. Intaasaad waxaad abaalgud ku helaysaa inii maaragtay lagu hanuuniyo, inii baahidaadii maaragtay la kaafiyo, inii lagu ilaaliyo oo shaydaan iyo waxo dhan lagaa iyo inuu shaydaanka kaa fogaado. Xadiidka ugu dambeeya baabkeen maaragtay aanu cashirkeen, xadiidka 1107, can Zubayr bn Cawaam radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man axaba ninka jecel an tasurahu inay farax geliso saxiifatuhu, buuggiisa iyo kitaabkiisa aakhiro, falyukthir ha badiyo fiihaa kitaabka dhexdiisa min alistikfaari, istikfaarta ku badiyo. Rawaahu lbayhaqi fi shucab aliimaan walxadiidu xasan. Halkanna waxaa weeye, aakhire markii la tago xisaabaadka lise xisaabayo, qof kastaba buuggiisi baa loo keenaya. Marka waa ka kitaabka iyo akhri buu dhihi qof. Marka kitaabkii baa la siinaya. Qofka raba kitaabkiisa inuu wax badan oo inuu ku farxo, istikfaarta ha badiyo wey. Saxiifadaadii iyo kitaabkaadoo istikfaartu ka badatay haddii laguu keena waad farxaysa. Maaragtay, man axaba ninkii jecel an tasurahu inay farax geliso saxiifatuhu, saxiifadiisii iyo buuggii laga qoray inay farax geliyaan, qof maaragtay qofka jecel arrinkaas, falyukthir fiiha ku badiyo min alistikfaar ha badiyo wey. Istikfaarta badi. Idan saxiifadaadii baa lagu qoraya istikfaarta haddaad badis, hadhowna iyadaa ku farax gelinaysa wey, hadhowna iyada ayaa ku farax gelinaysa. Marka runtii halkaas adkaarta iyo ducooyinka iyo ahmiyada iyo qiimaha ay leeyihiin ayaan halkaana aan ku qaadanay. Waxaa inoogu joogayaa 1108 xadiidka, halkaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Wiigga dambe ayaan dhammaynaynaa. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.